بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني،
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني،
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني،
وأحمي منه أوطاني، بقرآني.
عواطفنا براكين،
تثور وما لها حين،
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Kahf. Alkahf suuraddeedu waa suurad makiye ah, suuradaha Maka kusoo degayna ka mid tahay intuusan Nebi Moxamed ka ambabixin kana hijroonin magaalada Maka suuradihii soo degay. Suuradaha mahadii alxamdu ka bilowdayna ka mid tahay, ayagoo dhowr suuradood ah, qaarna aan soo marnay, qaarna way noo dhiman yihiin. Sidaa darteed suuraddu sida magaceeda aad ka fahmi kartaan waxay ka hadlaysaa wiilashii asxaabulkahfi lagu magacaabayey ee taariikhdii wacdaraha badan markaa dhigay. Suuraddan keliya looga sheekeeyey wiilasha, qisadeedoo bilow ilaa dhammaad ahna way noo imaan doontaa. Yuhuuddu dad ahlu kitaab ahoo wax badan cilmi yaqaanay ahaayeen. Nebigii mararka gobol kamida xujayn jireen, Ilaahayna wuu ayidi jirayoo wixii ay weydiiyaan baa loo soo jawaabi jiray. Waxaad nooga sheekaysaabay dhaheen wiilashii asxaabulkahf iyo ninka lagu magacaabo Dulqarnayn. Beri baan idin sheegayaa buu yidhi. Waxoogaa buu inshaa Allahidii intuu ka tegey yaa wax yar waxyigii kadib dhacay. Isla suuradday noogu imaan doontaaye, walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Ha dhihin shay waxaasaan samayn doonaa oon berri qaban doonaa ilaa inaad doonidda Ilaahay ku darta maahane. Kolkaasaa suuradda loogu soo waxyooday, loogana sheekeeyey asxaabulkahf. Gebagabadiina waxaa looga sheekeeyey Dulqarnayn ninka lagu magacaabo oo qisadiisa aan arki doono. Suuraddu waxay kaloo wax ka sheegi doontaa Nebi Aadam iyo Shaydaan wixii markaa dhex maray. Waxay wax nooga tilmaami doontaa safarkii dheeraa ee Nebi Muuse cilmiga uu u aaday iyo waxyaabuhu kala soo kulmay. Khadir iyo asaga waxyaabihii dhex marayna suuraddu kama maqna inay wax ka sheegto. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, 10 aayadood oo ugu horaysaa qof allaala qofkii dusha ka xifdido, dusha ka bartaa, dajaal baa laga ilaalin markuu yimaado, waa ninka fitna wadaha ah. 10-ka dambe aayadood ee dambana riwaayad kalaa tilmaantay si ay 10-ka hore iyo 10-ka dambe isu kaa kulmaanba, suuraddoo dhanba dusha ka xafid, dhammaanba baro, aad aad bay u qiimo badan tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay subxaana wa tacaala, alladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa alkitaaba kitaab ku soo dejiyey, walam yajcal kamana yeelin Ilaahay lahu kitaabkaa ciwaja mid qallooca, mid ciwaj u saaxiib ahoo haddii aad raacda ku leexinayo ku qalloocinayo ma aha kitaabka. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskalay, mahad u sugnaatay, alladii anzala allihii dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa alkitaaba kitaab ku soo dejiyey, waa Nebi Moxamed. Walam yajcal ma ka yeelin, ama waxaa lam yajcal uusan yeelin Ilaahay lahu kaa ciwajan mid qallooca Qayiman waayo mid toosan, qayiman xaal uu yahay kitaabkaa kii toosan, liyundira inuu digaa loo soo dejiyey ba'san baas iyo cadaab shadiidan daran oo adag oo min ladunhu alla agtiisa ahaaday. Wa yubashira almu'miniina mu'miniintana inuu u bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati camalada fiicfiican qabanayay, anna lahum inay leeyihiin ajaran abaalgud iyo ajir xasanan oo wanaagsan, ajir xasan ahoo fiican inay leeyihiin. Ajirkay abaalgudkaa waa jannada. Anna lahum ajaran ajar inay leeyihiin xasanan oo fiican wanaagsan, maakifiina xaalayiin kuwii ku neg fiihi ajirkaa gudihiisa, idan waa jannadiiye, abadan weligood. Wayundira aladiina kuwiina inuu u digo qaaluu yidhi ittakhada allaahu ilaah wuxuu samaystay walad walad. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Fatacaala allah, ilahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Qoladaana in loo digo, in digniin adag la siiyo, ilaahayaa walad samaystay wax sahlan ma aha, mana fududa. Idan ilaah wuxuu noo tilmaamayaa mahad dhammaanteed inuu asaga leeyahay. Alxamdu lilaahi, ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii nebi Moxamed korkiisa min Cabdi calaa cabdihi alkitaaba. Alkitaaba waa kitaabka qur'aanka ah allaha ku soo dejiyey addoonkiisa. Cabdi marka la leeyahay aad baa loo sharifayaa nebiga sala allahu calayh wasalam, in badan baa cubuudiyanimo lagu ammaanayaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan way noo imaan doontaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi waa noo imaan doontaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Cubuudiya lagu ammaanayaa nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofkuu ilaahay si qaasa farta ugu fiiqa inuu addoon asaga u yahay waa qof u go'an. Saa darteed baa calaa cabdihi uu yidhi ilaahay alkitaaba, walam yajcal, waxaa lam yajcal uusan ka yeelin alle lahu kitaabkaa ciwajan mid qallooca. Qayiman xaal uu yahay kii toosan, ama qayiman waayo kii toosan, liyundira inuu digaa loo soo dejiye ba'san shadiidan baas daran oo kakan oo min ladunhu allaagtiisa ahaaday, inuu dadka uga digo. Wayubashira almu'miniin mu'miniintana uu u bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati saalixaadkii fiicfiicnaanta camal qabanayey, anna lahum inay leeyihiin ajaran ajar xasanan ee wanaagsan, maakifiina fiihi wayna ku dhex waarayaan, ayagoo ku dhex waaraya, maakifiina xaalo ay yihiin kuwii ku nagaanayo ku dhex waaraya fiihi jannadaa iyo ajirkaa wanaagsan dhexdiisa abadan weligood. Wayundira aladiina kuwiina inuu u diga qaaluu yidhi ittakhada allaahu ilaahay waladan walad ayuu samaystay. Ilaahay ayaa owlaad iskale kuwii yidhi maittaqada saaxibatan walaa waladan, saaxibad iyo waladba labadaba ma yeeshan. Saaxibada waa xaaska. Hadalkaa ay dhaheen waa hadal aad iyo aad u weyn. Maa lahum bihi kumana sugnaanin bihi qowlkaas iyo hadalkaa ay ku hadlayaan ee ah ilaahay baa walad samaystayna min cilmin, cilmiga xaggiisa xoga sugnaaday ma jiro. Cilmi maba ahanba, mana jiro ayaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaalkoodba. Kaburat waxaa weynaatay kelimatun kelimad oo takhruju min afwaahihim afafkooda ka soo baxday oo ah inuu ilaahay walad samaystay. In yaquuluuna odhanna maayaan ilaa kadiban been maahane, been ma ahee wax kale ku hadlayaanne malaboo dhaa ilaah subxaanahu watacaala. Hadalkaa ay leeyihiin ilaahay baa walad samaystay xumaanta uu leeyahay. Takaadu samaawaat yatafatarna, samaawaadku waxay sigeen inay go'go'aan ay jeexjeexmaan. Arladii waxay sigtay inay tanshaqday jeexjeexanto. Watakhiru aljibaalu haddan, buuruhuna inay soo dumaan. An dacow liraxmaani waladan, ilaahay baa walad leh sababteeda, ilaahay baa walad iska leh sababteeda inay saa ku noqoto. An dacow liraxmaani walad wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan, raxmaanku uma habboono owlana uma aha inuu walad samaysto. Waayo samaawaadii arla waxaa ku jira ma jira ilaa ilaahay bay u imaanayaan ayagoo addoommo ah. Mid kasta waa la koobay.
Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Sug walad ugu baahnaana, walad waxaa u baahan qof gaboobaya ama qof dhimanaya oo raba nasligiisii faraciisa inuu sii jiro, laakiin Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Maa lahum bihi, arrintaa uguma sugnaanin oo uma laha min cilmin wax cilmi ah ayaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaalkoodba. Kaburad kelimatan, kelimad ayaa weynaatayoo takhruju min afwaahihim, afafkooda ka soo baxday. In yaquuluuna maa yaquuluuna, hadli maayaan oo odhan maayaan oo dhihi maayaan ilaa kadiban been maahane. Falacallaka, waxaad mudan tahay rasuulkii Allow inaad tahay baakicun kii kadeedaya oo halaagaya nafsaka nafsadaada, naftaada dhibaysaa rasuulkii Ilaahay, calaa aahaarihim, kuwaa raadadkooda adoo ku dul taagan. In id waqti lam yu'minuu, in lam yu'minuu dheh, in lam yu'minuu, haddii aysan rumaynin, bi haada alxadiidi, xadiidkan ee kan ahay qur'aanka ah, asafan murug daraaddeed. Aad buu ula murgoon jiray sala allahu calayhi wasalam. Hal qof hadduu soo islaam wuu farxi jiray, qof hadduu islaamnimada diidana wuu murugoon jiray rasuulka. Markaasuu cunto iyo cabitaan iyo sharaab iyo jiif iyo hurdo kulli uga tegi jiray, si dadkaa loo soo hanuuniye darteed, say dhuxulaha naarta looga badbaadiye darteed, saysan dadka ahlu naarka u noqon darteed. Aad iyo aad buu u murugoon jiray sala allahu calayhi wasalam. Murug adag ayaa qaban jirtay. Heer wuxuu gaaray nafsadiisa inuu kadeedo uu u gaaro, heer inuu nafsadiisa halaago uu gaaro rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa sida uu ugu dadaalayo, sida uu mar kasta u rabo inay khayrkii wanaagga ku socdaan. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, falacallaka, waxaa la arkaa ood mudan tahay rasuulkii Allow inaad tahay baaqicu nafsaka, naftaada kii halaagaya oo dhibaya, calaa aathaarihim, kuwaan raadkooda dushooda ku taagnaashada aad ku taagan tahay darteed. In lam yu'minuu, haddii aysan rumaynin, bi haada alxadiidi, xadiidkan ee kan ah, asafan murug daraaddeed. Ina anagu jacalnaa, waa yeelnay, maa shayga cala alardi, arlada korkeeda saaran oo dhan, ziinatan, qurux baan lahaa arladii uga dhignay. Arladii adduunku in la qurqurxiyo meehee keligii ma joogi karo. Dumarkaa saas oo kale ah waan soo marnay. Awaman yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dhega dhega in laga laxo, dahab in qoorta loo geliyo, cilaan iyo xino in loo mariyo, bakle iyo wax madaxa lagu xirta in loogu xiro meehee maayagaa ciidi kara dumarka? Waa maya. Sidaa darteed adduunkuna waa lamidoo wax uu yahay ma jiro, qiimo uu leeyahay ma laha. Rasuulku wuxuu ka liidsiiyey orgey dhegta ka go-an oo meyd ah oo qashinqubka yaala, adduunka alla agtiisa uga fadli badanba, kaasaa fadli badan haddii dhinac laga fiiriyo. Adduunkaa kala liita Ilaahay xaggiisa. Bacdamay sidii tahay asagana in la qurqurxiyo, markaasaa baabuurkan iyo dumarkan iyo doolarkan iyo dahabkan iyo yaa korka laga saaray. Hadduusan aali lahayn yaa isku dili lahaa. Saa darteed buu Ilaah tilmaamayaa, innaa anagu jacalnaa, waan yeelnay, maa shayga cala al ardi, arlada korkeeda saaran oo dhan, ziinatan, qurux baan lahaa arladii uga dhignay. Linabluwahum, inaan imtixaano darteed, ayuhum koodii axsanu u fiican camalan xagga camalka, midka ugu camalka wanaagsan inaan ogaano. Maaha midka ugu camalka badan, ugu camalka fiican. Camal badan oo badan oo badan oo la qabtay soo ma jiro, oo khuraafaad iyo bidca iyo waxaan waxba ahayn meel laga keenan aan markaa la ogeyn. Ilaahayna tilmaamay subxaana wa tacaala, isla suuradday noogu imaan doontaa, wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Camal bay qabanayaan, markaasay isku malaynayaan inay wanaajinayaan. Intaa kadib baa aakhire marka la gaaro, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax miisaan laga saara markaa la weynayaa. Taa darteed camal fiican oo yar ayaa ka qiimo badan camal badan oo khuraafaad iyo bidco ah. Camal badan oo wanaagsan oo sunno iyo diin waafaqo ikhlaas loo sameeyey maba la gaari kara kaa. Laakiin kan yar ee sunnada waafaqsan ee camalka wanaagsan wuxuu ka fadli badan yahay ku ismooda inuu sunno iyo wanaag ku socdo, camal badan qabtay, ilaah agtiisana aan laga aqbalin. Wa ina linabluwahum, inaanu imtixaanno, ayuhum koodii axsanu ugu fiican camalan xagga camalka. Wa ina anagu lajaaciluuna, waxaan ka yeelaynaa aakhirana, maa calayha, waxa korkeeda saaran arladoo dhan, saciidan bannaan jurusan oo qalayl ahoo yaabis ah ayaan ka dhigaynaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Dhammaan waa la qaadaa. Suuradda soo socdee noogu imaan doontaa, innaa naxnu naritu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun.
Annagaa dhexleena arladii waxa kor saaran, xaggeennayna u soo noqonayaan. Saasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Saas darteed buu Ilaahay tilmaamayaa wa innaa lajaaciluuna, waxaan ka yeelaynaa wa innaa anagu lajaaciluuna, waxaanu ka yeeli doonaa maa calayha, waxa korkeeda saaran oo dhan, saciidan bannaan, jurusan qallayl ahoo yaabis ah. Am xasibta anna asxaaba alkahfi, qisadii ugu horraysaa laga bilaabayaa oo suuradda loogu magac daray. Wiilashaani waxay ahaayeen wiilal, wiilashaasoo degan, wiilashaasoo Ilaahay xaqiiqda og yahay meeshay markaa deganaayeen, laakiin meeshii ay ku noolaayeen baa boqor daalima haystay baa la yidhi, sida taariikhda qaarkood ay tilmaamayso. Mar allaala markii meeshii ay boqor ku haystay ilaahnimuu sheegtay, ayagiina way ka dhiidhiyeenoo arrintii bay diideen. Famil iyo reero maalqabeen ahna way ka dhasheen. Waxay diideen inay ku hoos noolaadaan boqorka agtiisa. Wuu u wacay baa la yidhi. Mar allaala markay wada hadleen ayaa wuxuu yidhi, waxaa tihiin dhallinyaro hadda soo baxdee, ordaha ka soo fiirsada, dib dambana iigu soo noqda, balse aan arrinta uga tashano. Wuxuu rabay hadday soo laabtaan inuu dilo. Intaysan u noqoninba waxay go'aan ku gaareen inay iska baxaan oo ay god seexdaan ay godkaa ku hoydaan. Taasay markii dambe go'aan ku gaareen. Go'aankaa ay gaareen ayay markaa fuliyeenoo way ka baxeen. Taasay suuraddu markaa tilmaamaysaa. Waa wiilashii ay Yuhuuddu dhaheen nooga waran asxaabulkahfi, xaqiiqdooda iyo sida ay tahayna Ilahi baan isaga bandhigaynaa subxaana wa tacaala. Qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa tiradooda iyo intay meesha ku nagaayeen iyo meeshii ay seexdeen. Am xasibta, ma waxaad u malaynaysaa rasuulkii Allow, anna asxaaba alkahfi, asxaabulkahfi iyo waalraqiimi, looxii asxaabteed, kaanuu in ay yihiin min aayaatina, aayaadkeena ayaga keliya, cajaban kuwa ku yaab leh. Meeqa aayaad baa jiroo lagu caqli qaadan karaa? Samaawaadka waa aayaad, arladu waa aayad, buuruhu waa aayado. Aayad bay kor marayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xaggeedana ay markaa ka sii jeesteen, xaggeedana ay markaa ka sii jeesanayaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in wiilashaas ay ahaayeen wiilal Ilaah subxaana wa tacaala aayad uu ka dhigay laftigooda. Laakiin aayado badan baa jiroo dadkan sheekooyinkan iyo waxyaabahaan rabaa ayaa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala u tilmaamayaa qofkii aayadoon ah oo raba inuu wax ku cibro qaato, waxyaabo fara badan uu ku cibro qaadan karo inay markaa jiraan. Waxyaabo fara badan uu ku cibro qaadan karo ayaa markaa jiraa. Marka nin waxaanoo dhan u jeeda sheeke sheeke la sheegay iyo wiilalaa cararay iyo ey baa raacay iyo god bay galeen, hadduuba xaqdoon yahay waxyaabo badan oo lagu xaqaataa markaa jiraa. Tiiu markaa Ilaahay tilmaamaya. Am xasibta anna asxaaba alkahfi, miyay kula noqotay asxaabuulkahfi iyo waalraqiimi asxaaburaqiim. Raqiimku waxaa dhici karta in loola jeeda loox qoramaa, kii qornaa asxaabtooda waxaa la tilmaamaa waa looxii magacoodu markaa ku qornaaye. Kaanuu min aayaatina, aayaadkeena xaggooda kuwaas inay ka yihiin cajaban kuwa markaa yaab leh. Id waqti awal fidyatu ay dulmeen ama ay hoydeen wiilal dhalinyaro ah ila alkahfi, godkii ay u hoy. Faqaaluu waxay dhaheen, rabbanaa rabbiyow, aatinaa nasii min ladunka, agtaada raxmatan naxariis, wax toosan oo hanuun ah Ilaah markaa nooga diyaari. Rasuulka Allah, ma waxaad u malaynaysaa? Laakiin ayaga uun keliya maha kuwa cajiib badan. Id waqti awal fidyatu, fidye ay hoydeen, dhallinyaro ay u dumeen ila alkahfi, god xaggiisa. Faqaaluu rabbanaa, waxay dhaheen, rabbiyow, aatinaa min ladunka, agtaada naga sii raxmatan naxariis, wahayi diyaari lana anaga min amrinaa, amarkeena xaggiisa rashadan, rashad iyo wax hanuun iyo wax toosan markaa nooga diyaari. Fadarabnaa, waan garaacnay oo waxaan ku dhufanay calaa aadaanihim, dhagahooda. No hurdo waa la hurdisiiyey godku. Mar allaala markii ay galeen ayuu Ilaahay hurdo dhagahooda ku soo garaacay. Waayo hurdadu waxaa la saaraa oo ay kala deetaa dadka hadalkooda shanqarta iyo dhagaha. Hurdadaa kala celisaa. Nin shanqarti markuu maqlo hore ka soo boodaya ma hurdin. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay, fadarabnaa, waxaanu yeelnay ama aan ku dhufanoon dul saarnoon ku garaacnay calaa aadaanihim dhagahooda dushooda hurdo filkahfi godkii dhexdiisa siniina cadadan, siniina sanooyin, cadadan cadad u saaxiib ah, sanooyin muddo iyo tiro u saaxiib ah ayaan meesha hurdisiinay. Isla qur'aankii suuraddaa noo keeni doontaa intii sanay meesha jiifeen. Fadarabnaa calaa aadaanihim dhagahooda waxaan ku dhufanay hurdo filkahfi godka dhexdiisa siniina sanooyin cadadan oo tiro u saaxiib ah. Uma intaa ka bacdi bacatnaahum waan soo bixinay. Intii sanay hurdaayeen markay u dhammaatay alla ugu talagalay waa la soo kiciyey, hurdadii baa laga soo kiciyey. Uma bacatnaahum linaclama inaan ogaano darteed ayulxisbayni labada xisbitee axsaa koobtay limaa labithuu intay ku nagaadeen amadan wakti iyo tiro, tiro intee ku koobtay oo xaqiiqdii sheegtay. Markay soo kacaan waynoo imaan doontaa qisadee, markay soo kacaan bay murmi doonaan. Qaaraa waxay dhihi doonaan meeqaan ku nagaanay meesha, kuwo kale waxay dhihi doonaan labithnaa yawman, maalin baan ku jirnay. Qolo kalaa soo hadlaysay aw bacda yowm, maya maalin ma dhaneene waa maalin darkeed qolaa dhehaysaa. Marka doodaa dadkaa dhex maraysay labadaa xisbii labadaa qolo kala baxday, tii tirada xaqnimo ku koobtay inaan markaa ogaano. Saasaan u soo bixinay. Uma bacatnaahum waan soo saarnay oo waan soo bixinay, hurdadii baa laga soo kiciyey. Linaclama ilaahay hore wuu ogaa, laakiin waa cilmi duhuur ahoo muujin ah ayulxisbayni labada xisbitee axsaa koobtay limaa labithuu intii ay ku nagaayeen amadan muddo iyo wakti. Naxnu naqusu haddaa loo bilaabayaa sheekadii. Intaa hore horudhac bay markaa ahayd. Naxnu anagaa naqusu qisoonaynoo kaaga sheekaynayna calayka korkaaga rasuulkii allow naba'ahum warkooda ayaan kaaga sheekaynaynaa bilxaqi xaq xaal uu yahay. Waa naba iyo war dhab ah oo aan been iyo sheeke xariir ahayn, waa dhacdo xaqiiqo ah. Naxnu naqusu annagaa kuu qisoonaynoo sheekaynayna calayka korkaaga naba'ahum naba'ooda iyo warkoodoo bilxaqi xaq ku dheehan. Innahum ayagu fidya wiilal dhallinyaray ahaayeen oo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood, wasidnaahum annagana aan u kordhinay hudan hanuunka. Marka hore fidyay ahaayeen iyo dhallinyaro, dhallinyaradaa iimaan bay la yimideen. Iimaanka markay la yimideen buu ilaahay u kordhiyey subxaana wa tacaala. Adoo bannaanka iska jooga ma laguu kordhinaayee, mar allaala markaad daa'irada soo gasho islaamka rumayso oo aad hanuun la timaado sida ilaahay tilmaamay, wayaziidu allahu aladiina ihtadow huda. Qofka markuu hanuun la yimaado ilaahay u kordhiya subxaana wa tacaala. Marka wiilashaan dhallinyaray ahaayeen. Naxnu anagaa naqusu qisoonaynoo sheekaynayna calayka korkaaga naba'ahum naba'ooda iyo warkoodaan kaaga hadlaynaa bilxaqi asagoo xaq ah. Innahum ayagu fityatun fityay ahaayeen, macnaha dhallinyaro aamanuu birabbihim rabbigood rumeeyey, rabbigood aaminay. Wasidnaahum annagana aan u kordhinay wiilasha hudan hanuun. Wa rabadnaa waan xirnay calaa quluubihim quluubtooda ayaa korkiisii lagu xiray hanuunkii. Waa sheega hadduu buuxsamo, haddii ay dhaqaaqaan wuu ka daadaadana, suusan markaa iimaanka uga shubmin ee buuxsamay yaa lagu rabtoo waa lagu xiray. Wa rabadnaa waan xirnay buu dhahay ilaahay calaa quluubihim quluubtoodaan ku dul xirnay id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen rabbunaa rabbigeen, boqorow ma tihid rabbiye, rabbigeen waa rabbu samaawaati samaawaadka rabbigooda iyo waalardi arlada rabbigii khalqay waaye. Lan nadcuwa mana caabudayno oo ma baryayno min duunihi allaha sukadiisa ilaahan ilaah kale. Laqad qulnaa waxaanu ku hadalnay idan waqtigaa haddaan alla kala sheegano shatatan wax xadgudub ah. Shatad ayaan markaa ku hadalnay, qowl iyo hadal xadgudub ah. Haddaanba rabbi rabbiga samaawaadkii arlada aan ahayn aan sheegno ama aan cibaado siino ama aan caabudno, shatad ayaan la nimid xadgudub, waxaan la nimid shirki, waxaan la nimid waxaan diinta ku toosnayn. Wakhtiga noocaas ah xusoo ummadda u sheeg, naxnu naqusu annagaa kaaga qisoonayna calayka korkaaga naba'ahum warkooda oo bilxaqi run ah. Innahum ayagu fityatun fitye ayay ahaayeen, dhallinyaro iyo wiilal aamanuu birabbihim rabbigood rumeeyey. Wasidnaa aan u kordhinay annagana hum ayaga hudan hanuun. Oo warabadnaa aan xirnay ama warabadnaa waa xirnay hanuunkii markii laga buuxiyey calaa quluubihim Qalbigooda dushiisa yaa lagu xiray. Id wakti qaamuu ay istaageen, faqaaluu waxay dhaheen: rabbunaa rabbigeen annaga rabbu asamaawaati waalard, arlada iyo samaawaadka rabbigii khalqay waaye, lan nadacuwa mana caabudayna min duunihi allaha sukadiisa ilaahan ilaah. Waayo laqad qulnaa waxaa xaqiiqaa inaan ku hadalnay idan wakhtigaa haddaan ilaahnimo ilaah kala sheegano shatatan qowl xadgudub ah oo diinta markaa khilaafsan. Haa'ulaa'i kuwaan qawmunaa qoomkeennii waaye, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay sukadiisay aalihatan ilaahyo kala samaysteen, ee lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim kaa korkiisay sameeyeen bisultaanin xujo bayinin ee cad. Haddii ilaah kala jiro oo alla sukadiisa ilaahyaha ay sheeganayaan xaqiiq ay tahay, lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim korkooda bisultaanin bayinin xujo cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan oo ka edeb daro badan oo ka shirki badan miman iftaraa qof abuurtay cala allaahi ilaahay dushiisa kadiban been. Qof ilaahay ku been abuurtay yaa ka edeb daro badan waay, yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro axad ka dulmi badan ma jiro qof ilaahay dushiisa ku been abuurtay. Been abuurashada laysku been abuurtay way kala adag tahay. Midka dadweynaha caadiga lagu been abuurto waxaa ka adag midda nebiga lagu been abuurto, ilaa nebiga uu dhahay qof allaala qofkii ugu been abuurto falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha u diyaar garoo booskuu naarta ka geli lahaa. Xadiid kale falyaliji naar, ha iska gala naarta, wuxuu ku geli lahaa waaba la yimide, ha iska gala macnaha. Saa darteed baa ilaah wuxuu tilmaamayaa wiilashan arrintooda iyo sida ay ahaayeen markii ilaahay rumeeyeen, iimaankii loo kordhiyey, qalbigoodaa lagu xiray. Warabadnaa calaa quluubihim id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay dhaheen rabbunaa rabbigeen rabbu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada rabbigoodii waaye, lan nadacuwa mana tuugayno ma caabudayno min duunihi sukadiisa ilaahan ilaah kale. Laqad qulnaa inaan ku hadalnay baa xaqiiqo ah idan wakhtiga waa haddaan ilaah kala sheegano shatatan hadal xadgudub ah. Haa'ulaa'i kuwani fartay waxay ku fiiqayaan dadkoodii ku waafaqay boqorkaa ilaahnimada sheegtay oo ayaguna ilaah ka dhigtay. Kuway leeyihiin haa'ulaa'i kuwani qawmunaa qoomkeennii waaye, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sukadiisa ilaaha aalihata ilaahyo kale, ee lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim kaa ay samaysteen dushiisa bisultaanin xujo bayinin ee markaa cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa qof abuurtay oo abuuranaya calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuuranaya, yaa ka dulmi badan oo ka edeb daro badan oo ka dembi badan, macnaha ma jiro. Laysa axad adlam, axad ka dulmi badan qof ilaahay ku been abuurtay ma jirto. Saa darteed baa shirkiga waxa uu yahay dulmiga la gala kan u weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi edeb daro la gala kan markaa u weyn. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisii nebi Moxamed ah alkitaab kitaabka, calaa cabdihi addoonkiisii nebi Moxameda korkiisa alkitaaba kitaab ku soo dejiyey, walam yajcal aanana ka yeelin lahu kitaabkaa ciwajan mid qallooca, qayiman xaal u yahay mid toosan, liyundira inuu digaa loo soo dejiye ba'san baas shadiidan oo daran oo cadaab ahoo min ladunhu allaagtiisa ahaaday, wayubashira almu'miniina mu'miniintana inuu u bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati saalixaadkii camalada fiifiican qabanayo camal qabanayey, anna lahum inay leeyihiin ajran ajar, ajarkaasoo xasanan wanaagsan, maakifiina ayagoo ku waaraaya fiihi ajirkaa dhexdiisa, maakifiina xaale ay kuwii ku nagoo ku waaraya fiihi gudihiisa abadan weligood. Wayundira aladiina kuwiina inuu u digo qaaluu yidhi ittakhada allaahu ilaahay wuxuu samaystay waladan walad, maa lahum uma sugnaanin bihi arrintaa min cilmin cilmiga xaggiisa wax uga sugnaaday ma jiro, walaa liaabaa'ihim iyo aabbayaalkood xataa. Kaburad kelima kelimad baa weynaatay takhruju min afwaahihim afafkooda soo dhaaftay ka soo baxdee ah inay dhaheen ilaah baa walad iskale. In yaquuluuna mana dhahayaan oo ku hadli maayaan ilaa kadiban been maahane. Falacallaka waxaad mudan tahay rasuulka allow oo la arkaa baakicun kii halaagayoo dhibaya inaad tahay nafsaka nafsadaada calaa aahaarihim kuwa raadadkooda dushooda adoo ku taagan, in lam yu'minuu haddii aysan rumaynin bi haada alxadiidi Xadiidkan ee kan ah asafan murug daraaddeed. Inna anagu jacalnaa waan yeelnay maa wixii cala al ardi arlada korkeeda saaran ziinatan qurux baan laha arladii uga dhignay, linabluwahum inaan ku imtixaanno ayuhum koodii axsanu ugu fiican camalan xagga camalka. Wa ina anagu la jaaciluuna waxaan ka yeeli doonaa maa calayhaa waxa korkeeda saaran wax loo dhaafaya malaha, saciidan bannaan jurusan qalayl ahoo yaabis ah. Am xasibta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi, asxaaba alkahfi iyo waalraqiimi wa asxaaba alraqiim, looxii iyo wixii qornaa asxaabtoodii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina ama ay yihiin dheh aayaadkeena uun ayaga cajaban kuwa markaa ku yaab leh. Id waqti awal fidyatu dhallinyaro ay dumeen ama ay hoydeen ila alkahfi god ay aadeenay u dumeenay u hoydeen. Faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbiyow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi diyaari lana anaga min amrina amarkeena rashadan hanuun nooga diyaari. Fadarabnaa waxaan ku dhufanay annagana ama aan yeelnay calaa aadaanihim dhagahooda dusheeda ayaan hurdo yeelnay oo waa la hurdisiiyey filkahfi godkii dhexdiisa siniina cadadan, siniina sanooyin cadadan tiro u saaxiib ah oo inta ay tahay qur'aanku uu noo sheegi doono. Uma intaa ka bacdi bacatnaahum waan soo bixinay linaclama inaan ogaano darteed ayulxisbayni labadaa qolotee axsaa koobtay limaa labithuu intii ay ku nagaayeen amadan tiro ilaa hadhow iskhilaafi doonaan. Naxnu anagaa naqusu qisoonayna calayka korkaaga naba'ahum warkoodaan kaaga sheekaynaynaa rasuulkii allow dushaada bilxaqi run iyo dhab ayadoo ah. Innahum ayagu fidyatun wiilal dhallinyaray ahaayeen oo aamanuu birabbihim rabbigood aaminuu rumeeyey. Wasidnaahum annaguna aan u kordhinay hudan hanuun. Wa rabatnaa waan xirnay calaa quluubihim quluubtoodaan ku xirnay ilan iimaanka qalbiguu ayuu galaa oo qalbiguu ka yimaadaa. Id waqti qaamuu ay istaageen baan iimaankaa siinay oon u kordhinay kuna xirnay. Faqaaluu ay dhaheen rabbunaa rabbigeen rabbu asamaawaati samaawaadka rabbigoodii waaye iyo waalardi arlada allaha qalqay. Lan nadcuwa mana yeeranayno oo u yeeran mayno oo ma caabudayno min duunihi asaga sukadiisa ilaahan ilaah kale. Laqad qulnaa waxaanu ku hadalnay idan waqtiga haddaan ilaah kale u qaylnoon sheegano shadadan wax xadgudub ah. Haa'ulaa'i kuwani qowmunaa qoomkeennii waaye ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaah sukadiisa aalihatan ilaahyaalo ee lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhimkaa korkiisa bisultaanin xujo bayinin ee cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman shaksi iftaraa abuurtay ama abuuranaya cala allaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Axad ka edab daran badan markaa ma jiro. Wiilashii way dhaqaaqi doonaan, godkii bay aadi doonaan, eyna waa raaci doonaa. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila allaha iyo casharka soo socda haddii rabbi idmo. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu.